Annaga haddaan nahay mas-uuliyiintii xarunta intaas leega afarta jid u dhexayso, awalan waa badbaadina. Ujeedkaan u badbaadina waxay ahayd agoonaa lagu caawini jiray in agoonta ay u baxsato lagu caawino. Maanta waxaa arkaysiin ujeedkii loo dhisay in la fuliyey ee dowladdu ay fulisay, ay lagu barbaarinayo carruurtii, uuna kafaalo qaaday carruurtaas madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa u mahad celinaynaa.
Waxaan rabaa inaan halkan mahad gaara aan ugu jeediyo maamulka xerada Kacaan oo runtii maantay noo muujiyey soo dhoweyn aad iyo aad u wanaagsan, annagoo halkan u soo ciid doonanay meel meeshaan ka wanaagsan oo maanta aan ku ciidi lahayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu sameeyey ma lahan. Meesha ugu fiicanaan maanta ku ciidnay. Waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo runtii xeradan Kacaan gacanta ku haya oo agoontan ballan qaaday. Waan ogahay madaxweyne, awaalkii aad u galaysid iyo waxaad u samaynaysid agoontan, Ilaahay ayaa kaa jaasinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku siinaya abaalmarinteeda.
Carruurtan Soomaaliyeed ee ku xaraysan kolleejadan iyo xaruntan oo runtii deegaan iyo waxbarasho sidaan ka soo aragnay iyo meelihii aan soo marnay ku haysta waxbarasho iyo nolol iyo maxay ahayd wixii Alla uga soo qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo tan iyo markii la doortay carruurtan si gaara uga warqabay. Waxaan garowsannay wax lala farxo, wax lala ciido, wakhtina lala qaato oo agoon ka fiican ma jirto. Waxaa Ilaahay mahaddiisa walaashan Faadumo in muddadii 30-ka sano ahayd ee burburka uu jiray inay xaruntan gacanta ku haysay, yacni baarkinadii iyo meelihii lagu ciyaari jiray iyo garoomadii iyo xarumihii jiifka iyo waxbarashadii iyo wax walba u dhammaystiran yihiin. Marka runtii farxad gaar ay noo tahay. Waxaan leenahay nabad ku ciida. Waxaana idinka warqabi doonaa insha Allah. Madaxweynahana salaana idinkaga sidnaa, waana idinka sii warqabi doonaa haddii Eebbe idmo.
Waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha oo runtii mar walba jecel inuu ka warqabo. Sida aad arkayseen xarumaha iyo goobaha aan soo marnay, meeshan waa meel taariikhiya oo wakhtigii dowladdii dhexe ay jirtay ahayd goobaha ugu muhiimsan dalka ee laga soo saaro ubaxa dalka ama dhalinyaro badan oo maanta waddanka macno ugu fadhida ay ka soo bixi jirtay. Maamada oo runtii aan odhan karo ma jiro qof dumar ah oo Soomaali ah oo xarun intaan la eg gacan ku haya ama badbaadiyeba xilligii dagaalada sokeeye ay jireen. Maamo, Ilaahay ajra kaa siiyo.
Run ahaantii anigu waxaan ka mid ahaa dadka ku nool degmada Xamarweyne, gaar ahaan Ceelgaabta. Halkaasna waxaan ka cawi jiray koolada. Haddana halkaasi waxaa iga soo badbaadiyey asluubta Soomaaliyeed oo isoo qabatay oo i keentay xarunta Kacaanka ex Kacaan. Halkaasna waxaan ku bartay Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka waxaan dhameeyey 4 jeer, alxamdulilaah. Iskoolka waxaan ahay fasalka sideedaad. Waxaan bartay 40-ka axaadiis, siiradda Nebiga, safiinatu salaad iyo in ka badan halaas oo cilmi ah. Haddana maanta nolosheeda waxaan ugu faraxsanahay aad iyo aad oo aan ka soo baxay mugdigii ku jiray oo Ilaahay iga soo bixiyey oo iftiin ii keenay oo cilmi iyo aqoon oo ii kordhay. Maantana waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka dambeeyey horumarkayga iyo higsigeyga.